Maraysaan meeshii, ma garanaysa, hamigiinu meeshii u dhawaa. Markaa sababtan u kala tagnay sheegi mayno, laakiin markaan Yurub nimi aan sida cagta u wada saarnay, 10 bilood baanu kala maqnay. 10 bilood markaan kala maqnayn, haddana dib aad baan haddana isugu faraxnay markaan mar kale is aragnay. Haa, xadda qurxee. Markaa wallaahi haddana markaan 10 bilood markaan isku aan kala maqnayn ayaad haddana markaad ka joogta anaa Yurub waxaanu ka joognaa qaaradaan laga qadaynay, Yurub faqiireed baan ku noolla, ma fahamt? Markaa ninkayga markaan dib iskugu soo noqonay, walaa aad baan iskugu faraxno, because imika ismalihi de walaalo, jacayl baa kuu dhiman, jacayl baa kuu dhiman ismalihi, because jacaylka walaalo waa lagu ilmo dhalay, jacaylkii waa laysiiyey intii laysiin karayay, ma fahamt? Ma kugu daraada xalada anu hay waxyaaba badan baan ka xishoodaa marka live-ka ku jira inaan ka sheekeeyo, laakiin marka imika caan noqdo, walaahi noo weji baan noqonayaa walaal. Haddaan caan noqdo anigu noo weji baan noqonaya, because anigu waxba ma qariyo, walaahi waxba ma qariyo, because iminka de waxaan is leeyahay uun tufo ishaysan karay. Waxa kaaga daran maaragtay, ismalihi wallaahi dee maanta jacayl baa kuu dhiman walaal. Waxyaaba badan waan ka sheekeyn lahaa, haddana waan yar xishoonayaa, because de noloshiina live soo gala, noloshayda iyo wixii soo maray ka sheekeeya waa yar xishood moogtay. Laakiin markaan caan noqdo de labadan waa la xiirayaa, labadan waa la xiirayaa, because lama hayaba camal kale. Marka caan baaba layeybe. Markaa sheekadii jacaylka ma idinka sheekeeya? Walaa sheekadii jacaylku aad bay walaa jacaylkaygu dadka hortay dee ogaa unbaa og, dadkan isla soo marnay, asxaabtay, dadka igu dhawaa ayuunbaa garan kara, ma fahamte? Aan ku ceshtay la cabdiye. Xishoodka haa. Markaa wallaahi waxyaaba badan ninkayga halka maskala bood, halka maskala booda, walaaladii waa kuwa inta live-kayga loo duubay idhaahdo hoogayo baan anagu intaan kasoo karin saa looguma fahansa, maxaa ku qaldan? Inkastoo la yidhi walaala nimankaa la ogaado labadooda jannadu labada era baastidaa bay ku jiraan, ma fahamte? Halkaas bay ku jiraan baa la yidhi walaal, labada era lugooda baastidaa bay ku jiraan jannadu, ma fahamte? Marka walaal anigu haddaan caan raba inaan noqdo, wallaahi easy, easy. Iminka nolosha caanimada waa easy, dhib uma soo maraysidba nolol ma aragtay wax dheer iyo wax halkan uma soo maraysid. Keliya hataa dad noloshaada soo bandhigisay, adoon xitaa noloshaada soo bandhiginba si yaro fudud caan ku noqonaysa. Live ma soo fadhiisa, halkaas unba dhahaysaa, qof unbaa ka ballaadhinaysa laba yaro fidiyood qof ka ballaadhinaysa. Laakiin nolosha Soomaalida caanimada maxay caan ku yihiin? Qof isu soo ruxa, qof qof caayayo, qof qabiil caayayo, qof waxaan ku sheekooyin ka sheekeeya. Laakiin anigu inankan aadka ugu jeclay social mediaha ku jira sida wanaagsan waa inanka Ilaahay lugihiisa usoo celiyay, inankaas Xaaji. YouTube-kiisa ima dhaafo, markasta waan daawada, because inankaasi live ma soo galo, yacni dad macaaya, dad ma ku gafo. Intaa isagaa la idhahdaa Maleeshiya dadka ku guumeystaa, haddana barnaamijyo wanaagsan buu soo gudbiyaa, waan ku shaqaystaa. Intaan earphone gashtan jable, laakiin aad buu wanaagsan yahay fikradiisa iyo siduu dee dadka u madadaaliyo. YouTube haddaan samaysan lahaa hadda team baanan hayne, team baan hayne, isagaan koobiga ku dhufan lahaa. Teamkii baa maqan, kabaradii baa maqan, cid Soomaaliya i imaanayso kabarada waqtiba ma hayaan, waqtiba lama hayo, because dadkiiba waqti ma hayaan jacaylayaan. Markaad hooyada la joogtay janno maad raadinayna ma isagaad ka raadinaysid? Waa kuwaade walaal. De anagu managaa nidhi walaal, diinta muslimkaabaa tiriya, managaa nidhi janna baasti ku jirta laga baasto. Anu ma aaminsani, laakiin ta shuyuukhdaa dhaha ninkaaga hadaad u diidid nus yar, hadaad u diidid, hadaad ninkaaga waxa ku aabaha u yar diidid oo kale, Ilaahay baa nacdal baa kugu dhacaysaa. Ninkaaga hadaad adeeci weydo ma isbahal keenaysid. Ninkaaga hadaad saansid, managaa nidhi walaalo, dadkaas baa yidhi, shuyuukhda yidhiyo culimadaa tiriyo, dadkoo dhan baa yidhi. Maxaa ninka hala adeeco, ninka hala maqlo, ninka waxaan ku yidhi jinnada labadiisa lugood bay ku jirtaa. Yaa idhi walaal? Soomaali anigoo yarunba waxaa laygu sheekeyn jiray dawaa kaas, laakiin way jirtaa baan u malaynaya. Inta waalidku waa lama huraan, waalidku waabuna dhalay, isaguna muu dhalan walaal. Managaa nidhi Ilaahay ku dhashtay cishta walaal guys, makulaha markaad hooyadaa la joogto maad janno iyo wax raadisid. Hooyaday waa janna walaal, waa saddex jeer xaq mudan hooyo, cid kastaa og hooyo anaaba hooyaaba. Laakiin de waa sidii la yidhi, hooyaday ninka mustaqbalkay ka balaarin jirtay, nooyaa dad guriga waxba qaban weydid, ninkaaga siduu kuu hayn doonaa? Maxaa walaal, ninkaaga siduu kuu hayn doonaa? Dhar ma garanaysa. Anigu imika walaa wax la qaba ma garan, laakiin aan iska aamuso. Anigu imika laxooxda iyo waxyaabaha dubi aqaano, yacni alxamdulilah baan idhahdaa, maadaama Ilaahay Yurub keena. Wallahi mana Ilaahay Yurub keena, alxamdulilah baan idhahdaa, because cuntooyin aanan ku fiicnayn baa jirta, cuntooyin aanan ku fiicnayn oo anigu horta waxa daqiiqda laga sameeyaba waxaan rabaa inaan u tago team maxaa la dhihi jiray, sambusa gangis, sambusa gangis maan rabaa inaan reexa markaa cadaado dariiqa daqiiqda cadaabay, kuwaasaa rabaa inaan u tago. Wallahi inaanan garanayn, inaanan been idiin sheegin, daqiiqda waxa lagu xashoo dhan inaanan aqoon, because daqiiqda ma garanayo. Waxaa sabaayad oo kale markaan umlay saaxiibadaba laba jeer istustay, hadda aada uguma badni. Waxaan kaaga darana saambus lama yaqaano, laxoox lama yaqaano, quraac lama yaqaano. Saambusa gaangis ma ku ornay walaal, da iga caawiya ilan gabadh marwaa baane. Hooyada waxay ugu oran jirtay, naaya hadaad marwe noqotid. Walaahi daqiiq saa loo xashaa YouTube-kayga way ka buuxdaa iyo adduunka si daqiiq loo xashaa, sa sabaayad loo sameeyaa, waxaas oo dhan way ka buuxaan walaal. Dana maskaxdan ma qabanayso daqiiqdii. Walaahi saambus lama yaqaano, laxoox lama yaqaano, sabaayad lama yaqaano fiican. Ani alxamdulilah ilaah wadankayga soo kaxeeyey. Ninkan qabaana wuxuu kasoo taariibay laxoox buu kasoo taariibay, isaguna laxoox buu kasoo taariibay, ana laxoox baan kasoo taariibay, because walaa laxoox xishaan baa lagu quraacdaa Hargeysa iyo Burco iyo inta Soomaalida oo dhan ba canjeeriyo shaah ku cunta. Marka laxooxda walaal ma aqaano anigu. Alxamdulilah wadankii baan naga soo tegay, maxaa halkan daba dhigayaaba juhdigeediyo laxooxsaa maanta dhan la qaraacayo, furaa kaaga dhig. Waxaa kaaga daran qoosha marka hooyada ii dirta, inta saa qabtan gacanta saa u geliyo ayaan biyana ku shubi jiray, waan dhigi jiray. Kasoo subaxdii isagoo fadhiya shaah hooyada kulul ku kala saari jirtay, oran jirtay taas hawl nacdi. Marka iminkana walaa maxaa la qabanayaa walaa laxoox yeeshaa, because cuntadeedu xashitaankeeda iyo dhibaato weeye, qaraacitaankeeda marka la cunayana waa dhib. Anigu ma jecli, ma jecli walaa. Dad baa dhahda Soomaali baanu xasuusanaynaa, kaalaya kaalay, laxoox baan dubanaynaa halkan hablaya yeedhana. Walaal ma laxooxtanka wadanka kasoo degaad siinaysaa na cuntooyinka freshka siiya baan dhahdaa, tacos iyo waxyaabaha sameeya, shawaarmo sameeya, aan diido tan wadankii baan uga yimi. May garoor, may garoor. Ana laxoox waxaa layma maqashin karo walaal, gabadh kibirtay baana baan malaynayaa, walaa inan kibray baan malaynaya, because laxoox ma arki karba, laxoox ma arki karo, laxoox baan kasoo taariibay walaal. Maxaa laxooxda idin daba dhigay? Habluun baa walaal kuu yeedhanay Soomaaliya, kaale maanta wadankii baan xusaynaa, kan ma garanaysaa, wadankeeni baan ku cuni jirnay. Walaal shalay baan ka imi, 21-kii baan Yurub soo galay, maxaan ka maqanay? Walaa in habeen ka maqanay ma mooday. Laxooxda cimrigaygii bay qaadatay, noloshayda intan joogay oo dhan wadankii baan cunayay laxoox iyo cad iyo shaah, cimrigaygii bay lasoo qaybsatay. Ma fahamta? Waxaa saa yaryareebada malaa waa laxooxdii. Marka walaa laxooxdane ninkayguna wuu kasoo taariibay laxooxda, aniguna waan kasoo taariibay. Maxaana daba dhigaya? Horta wax daqiiq laga sameeyo dhan, keeg ku dha, wax kasta ku dha ma aqaano, laakiin bariisa baastaan kuu sameyn kara. Waxaanan laakiin caruurteyda anigu u kariyaa, u sameeyaa khudaarta sida kaabashka, baradhada, waxaasoo dhan inta biyo lagu dhex kariyo, laysku kariyunba suugo, waana nafaqo. Maxaa kaaga galay? Marka qaarna suub baa laga dhigaa, masriyar baa lagu daraa, digaag baa lagu daraa, waa la shiidaa, way cabaan caruurti, caruurta way cabaan. Caruurta waxaas baan ka dhargiyaa walaal. Cuntooyin nafaqaa weeye, borotiin weeye, ma ku indha madoobaanayaan, ma siiyaa laxooxiya walaal waxaas, because aniga kasoo tahriibay. Walaa cuntooyinka Soomaalida aad bay uga dhibayn. Maanta israa cunto Soomaaliya walaahi kari dhabarkan ka jabaa. Waa shiilaysaa, waxaad ku daraysaa udgoonay 19 xawaash waxaa ku.